Qoladii Ciise sidii la rabay umay marin. Waxay sameeyeen inay colaad abuuraan oo dadkii meesha deganaa laysku diro oo labadoodiiba laga dhex faa'iidaysto. Marka arrintaasi halkaa gaadho, de meesha dowlad baa ka talisa. Tusaale yaro dhow baan kuu sheegaya. Caawa xaafadan Hargeysa ka deganahay, hadday wax ka dhacaan uu ciidanku idhaa halkaa lama mari karo, de waa lama mari karo. Haddaa maradda madaxa laga tooganaya. Yacni dowladniman anugu kula hadlaya. Marka sifadii dowladnimada waa lagu joojiyey. Arrintan kale waxaan ku yara taabanaya, waan ku dheeraaday hadalkayga, waan ka baxaya. Arrintaan leedin baabuur baa la qabsaday. Horta UK qof baabuur qabsaday anuu qof de fashilan baan u arkaa, waayo meeshan ganacsi baa mara, qabiil kastaana wuu maraa, Soomaali oo dhan baa adeegsata, baabuurta oo dhan baa marta. Marka eg haddii
Oo soodigii qabsanayay ee go'da intaad gasho, intaad buurta gashay aad qabsanaysay gawaadhi madaxa ku
inaad maad ii yar kaadisid, ma hablahan baan imika u jawaabay meeshan bilaa protocolka waxa UK inaad markaan kaa degaa meesha nooca
ilmaha.
Raalli ahow, hana yaa minantaydii weeye curad aamu baastoodii.
ay tahay moogta. Inaad ma aqaanan waxaan moogtahay markaan hadalka wato.
Edabsanay suldaanka buurka kale waa kugu xijinayaa, hadhow baad ka jawaabaysaa.
Bilaa caleyk moogta, dhiigga ay u kicinina, in yar baa igu jirtabe, waa niman halkan iga dhameeyay enerjigii maanta. Marka UK ninka anigu waxaan odhan lahaa, hal talaan siin lahaa: hor haddaad wax samaynayso, waxba gaadhi yaroo ganacsi iyo dad meel marayaa ku meeraysane, ee haddaad leedahay system baanu is haynaa, badheer dee oo raggii kayrkaa ee kaa horeeyaan anigu ka mid kaaba waanu badheernay, wixii aanu ka helnay waanu ka helnay. Te badheeroo halkaa maro waxaad tidhahdaa laantaanu is haynaa, markaasaan anigu ku saxaya. Laakiin had intaad ku meeraysanayso maatida iyo baabuurta Anigu jileec baan kugu aqaanaa.
Su'aal ma ku weydiiyaa marka?
Wabilaahi tawfiiq inaade anaan ku salaamaya.
Su'aalaan ku weydiiya dee, sultan.
Inaad soo daa.
Ha raalli ahowna.
War maa la maqlaa?
Markaas wuxuu ma eg inuu naga noqon dee in adeer markaas qofka axmed soo baxbaxaya.
Maygaas waa kan diidayay moogta.
Su-aashaan ku weydiinayo, reerkan Ciise la yidhaahdo hadday tuulo yar leeyihiin, muxuu ahaa inta yar u dhaxaysa maxay yidhaheen ii sheeg Laba tallaabo hadday leeyihiin oy labadaa tallaabo, laba tallaabo hataa waxaan waaweyn ee la sheegayo o dhan aniga markaas shuqul kuma lihiya moogta.
Soo xaq uma lahayna waxooda ku dhigtaan.
Laba tallaabo hadday leeyihiin, laba tallaabo hata waa laba tallaabo, waa kow laba leeyihiin oo ay saddexayn, hadday maamul goboleed ka samaystaan oo calankooda ka taagtaan, maxaad kuugu diidaysaan? Oo maamul goboleed waqooyi la yidhaahdo maxay yidhaheen? War waxaad u bixiseen muxuu Samataro ahaa?
War maamul goboleedka waxaba ka horeysa in xeerkooda loo ogolaado.
Gubbaland.
Horta ma sugo xeerkooga markaas ku dhiganaya in adeerto sugu horta su-aashaan weydiinayna ka horreysay.
Waa su'aal waa su'aal fiican ii kaadi. Hay. Waay.
Maamul goboleed bay la baxeen, waa run, magac bay la baxeen.
Hayaraale markaas Hay'adda calankii maxay ideen xalay toole maxay ideen ii sheeg waataan usoo jeednay layne waxaan usoo jeednay bilaa macni kuma dhammaanayaan, caawana qol kalaan duulaynaa.
Gubbaland weeyaan.
Su-aashaan ku weydiinayo waxa weeye laba tallaabo haddaad haysato, laba tallaabo hadda oo tallaabo kale una dhexayn oo da wax weyn iyo magaalooyinkaa la sheeganayo iyo howlaha iyo badaha iyo waxaasoo dhan kama hadlaya aniga. Hadda waa laba tallaabo, kow laba weeyaan. Waxna anigu waan aaminsanahay, waxna ma aaminsanin, runtaa fiican, anigu dhexdhexaad baan.
Haya, hadday laba tallaabo
Waay.
Markaasi laba talla ha isugu inaade hadday laba tallaabo oo qura haata hadday leeyihiin Ciise oo tallaabo saddexaad ku darsan ama hal tallaabo iyo nus hadday leeyihiin oy maamul goboleed ka samaystaan, maxay deen Soomaaliya hoostaga, maxaad u diidaysiin?
haystaan.
Waa ta koowaad. Xukuumaddu maxay u diidaysa? Ani foostadaasi waa riixayaa moogtaa.
Waay. Waa foosto fiicane.
Foostadaasi xalay saddexdii habeennimaan soo jeeda, Samatar wuu ogaa.
Waay.
Waxay dirsadeena ma aqaano isu. Markaas maamul goboleedkaasi hadday samaystaan oo reerka kale ay jaarkiina maamul goboleed haddii kuwa kale aniga ima dirsana moogta, kuwan anaa isku xil saaray. Markaasi maamul goboleed labadaa tallaabo ka samaystaan, yaa u diidaya? Yaa ka hor istaagaya? Yaa ku haysta? Nin waliba meeshiisa yar, makhaayadiisa yar hadduu shaax ku cabo, uu shaax isagu milixda ku darsado, biyaha ku darsado, waxaasoo dhan ku darsado, idabsan xaal talo wey ogad waan kacaa fadhiistay moogta ku fadhiisto, maxaa dhacaya? Oo maxay kugu maxay ideen buug iyo waxaas ama buug markaas ha samaystaan ama
Wax way dhacayaana Somaliland ma ogole soo kufi.
Ha ama buug ha samaystaan ama buug ha samaysan waayaan, labada tallaabo hadday maamul goboleed ku samaystaan calankooga yare.
Niiniya bal intaadan ninka su-aal weydiin, adiga laftirkaagaaba su-aal lagu weydiinaya. Su-aashaad wiilka weydiisayna mid sax ah maaha.
Inaad eriikaada adoo mahadsan.
Nabal suwarta ha igu soo kala jisan darwiishada horta.
Ma way dhamaysanini.
Maamul goboleedkaasi maxaa lagu diidaya?
Waa su-aal fiican bayna weydiisay.
Maamul goboleed bay reerkaasi rabaan. Anaa xala toole saqdii dhexe ku dhawaaqay, saddexdii habeenimo ku dhawaaqay, maamul goboleedkaasina wuu taagan yahay.
Alla Niin iyo magaceedu isu ekaa, bal waayahay.
Nini waa imtixaane, way waan wataa su-aalaheedu, waa foosto, waa foostooyin fiicane. Horta waxaad tiri niniyey, intaasaan kaga baxaya.
Adiga foostadaasi xala toole waa soo riixay, Samatarri wuu ogaa. Aniga laba tallaabo ku dhaataan siiye Ciise, tallaabo saddexaad ma siin.
Horta waxaad tiri haddii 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 maamul gobol maxaa u diiday inaad ma dhamayn.
Yeesu dhamaystee tallaabo saddexaad ma siin, laba tallaabaan siiyey.
Ay ka degaan, maxay yidhaheen, meeshaasi ka degaan. Labadaa tallaabo haddii marka wixii kale waa laskaga imanaya. Labadaa tallaabo hadday maamul goboleed ka samaystaan, ay statekooga samaystaan oo calankooga samaystaan oo buuggooga isku maamulaan, maxaa u diiday? Waqooyi bariba way goosatay inaade Firdhiyana wuu hadlay maanta, quruxdiisa maad malayna jacniga ka baxay. Waan usoo noqonaya falanqadaasi, walaal macaantee.
Walaal, waan kuu sheegaya, weliba 2 daqiiqaan kuugu sheegaya waxa u diidaya. Horta anigu si haddaan u hadlo dowladnimo, waxaan aaminsanahay 7da sane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cira uu dalka haysto inaan qabiil baad sheegaysaa, xitaa qabiilada ugu waaweyn Somaliland aanay awood u yeelan karin inay hub qaataan oo ay qaranka ka hor imaadaan.
Alla wow.
Haddii ninkaadi haddii lacala ay dhacdo, waa talabaad bay noqonaysa.
Alla wow.
Maxaa dhacaya aftar? Waxaa dhici doona in lagu qasbo oo sanka lagaga tolo inay Somaliland tahay dal jira, xaalad kasta iyo xil kastana awood ay u leedahay inay tallaabo cad ka qaado cid kasta oo qarannimada jiritaanka Somaliland ka hor timaada. Wabilaahi towfiiq walaal, waan dowladeynayaa.
Habar Awal haddii kasoo horjeesata ka waran?
Habar Awal baad ka sheekeynaysaa ee Garxajis hadduu kasoo horjeesto xabaashaa lagu gurayaa baan kuudhiniya. Maxaa ka hadlaysaa?
Acuudu.
Ayaay ayaay ayaay, warba ma haysid UK.
Xukuumaddii baa nala joogtay layne markaas.
Acuudu, acuudu.
Yarasi horta darwiishada inaade UK inaade muud galda inaadeer. Su-aasha bartaa iga soo baxda waxa weeyaan, shalay tool, xalay toolo way rasaas bay rideen. Maxay fooday sameeyeen xukuumaddu? Samatar baan su-aashaa weydiinay. Xukuumaddu maxay usoo xili weyday? Xukuumaddu maxay xalay toole u guurguur, shalay toole u guurguuratay oo u hoos tagtay oo albaabyadii looga soo xidhay odaygii waashmaankii leeyay?
Waaba ciidan baaba la dhigay meesha, inaad aragtaan u malaynaya wadooyinkii oo dhan.
Ciidanka waa ogay alla ciidanka.
Ha, meeshii waa safe walaal.
Ciidanka cisa jeceliyaa.
Wadadii waa safe imika.
Sandheerana meel ka soo buxulay, ma diyaarad baa loo dirayaa? Hadda waan ogahay.
Maye. Maye, Sandheere waa safe, beri buu imanaya, waad arki doontaa.
Oo aan ka jawaabnay.
Toos.
Labadiina buuriga Axmed baa siinaya. Axmed, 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 wiilka Axmed oo maanta dhan
Mee gabadha sii, gabadha sii naadir, gabadha sii.
Niina suuqa baradhada inaga furatay ma hadalaa.
Niina ma dhamays.
Dee ma maxay bahasha dee ilaa xaatole nakaa wadan inaan maamul goboleedka nakaa wadan maamul
Thank you qalbi qalbi, thank you sabool haddaba mee
Haye Darwiish gaarana sii daa, Axmed baan kugu xijinaya.
Haye Axmed oo inaadeer waa lagugu xijinaya, raalli haw inaadeer macan. Horta anigu meega waa dhibca falaqada jeclahay, falaqadana waa falanqo fiican. Horta anigu waxaa la dareenhay
maamul goboleedkana
ukaadnini qalbi, waxaa la dareenahay anigu suldaanka buurta la dareenahay. Waa runtii qof bixi karaa ma jiro. Anigaaba aaminsanba qof iska bixi karaa inaanu jirin. Dad aan la laynayn oo noolo inay iska baxaan, tuurta iskaga qaataan ee dhahaan waxbaan noqonaynaa. Qofkii isku daya inuu Habar Awalla waaba jaanis, Habar Awalay calan samaysta waa baxaynaa dhah. Ilaahay waxaan ugu dhaartay layda xasuuqi waayo oo baryaha waaweyn iyo caloosha waaweyn laydinka soo ridi waayo. 30-ka sano wax ku guranayseen iyo kilkilooyinkan waaweyn Gadabiirsay oo car wir isdhaqaajiya idinkuna. Maye Ciise iyagu waxa weeye waa la xalinayaa, wuxuud waa iska xeer uun, xeerkana waa la qabanayaa, gandaha iyo ugaaskana waxa weeye amarkooda waa la qaadanayaa. Waa xeer Soomaaliyeed, dhaqanka iyo xeerka ummadda Soomaaliyeed buu ka dhexeeyaa. Ciise iyaga hawshooda way fududahay, laakiin maamul goboleed baa la samaysanayaa iyo fadhaa fadhaa iyo waana la noolaanaya. Carkee ku dhacee ilaa 2000 dhulka laydinka dhigo, aad gidigin biro ku wada boodaan. Ilaahay waxaan ugu dhaartay dee dowladda buurta dowladba noqon mayso. Wani waa ka baxayniyo.
Okay, su-aal horta yarasi horta darwiishada su-aal baan weydiin ana. Muurgal, muurgal, UK muurgal. Darwiishada horta shalay toole ilaa dolraa tool calankii waa la gubay, warumaad hayn. Bartaasaanu kuu soo dhigaynaa. Baabuur baa lagu afduubtay. Haddaad qori ku afduuban jirta, dhagax reerkani ku afduubteen. Sheeko cusub bay keeneen. Su-aashu aday kugu soo noqonaysaa: reerkii ma laga dad ma laga xidhxidhay? Awal markaad maxay bartaa joogteen eed xukuumadda la joogteen, dadka waa la xidhi jiray. Maalintii dhawada kugu dambeysay maxay ka dhacay Burcadda, ka dhacay banaanbuux ka dhacay, dad badan baa la xidhxidhay, dad badan baa la cadaabay. Berbere sidoo kale, Hargeyso sidoo kale. Reerkan lamaba xidhxidhine, ma waraabay noqdeen? Yaa xalatal waxaan kuli Ciisow soo jeeda, waraabaha noqonina baan ku moogta. Habeenkii waraabay noqdeen, moogta, dhibaatay qabaan. Xalatal waraabe ma noqon. Intaasna waa Ciise weeye. Markaasi su-aasha meesha taale, reerka maxaa loo xidhi waayey? Ma waxaa laga baqday inay waraabo noqdaan oo jeelka soo jebiyaan? Noo sheega walaa.
Awal bay xidhi jireen, waxa loo xidhi waayey.
Xabad bay sida Etoobiya xabad baa lagu kala fadhiyaa.
Xiniya doonta wax in xidhay.
Axmed baa iskale. Axmed oo ku soco, Axmed oo ku soco, idabsan iyo waxaan siinaya.
Ilaadan maad maqashaa?
Ubaad lacag, Axmed, ubaad lacag.
Horta dowladdan Mirqaanland baa la yidhaha kowdhi, waa dowlad habeenkiina
Axmed, ubaad gabadhaas siin adeer, gabadhaa baa siyaasadda ugu jirta.
Ciyaar baa
Ubaad.
Haye haye, mid baan galay.
Edabsanay sii daa, edabsan baan u dhiibaya, bal sii daa. Edabsan ma joogtaa jiirkay?
Indhahay weyn joogaa, in yar isug, laakiin ninkan markaan loo
Sii daa inanta kale, sii daa inanta kale, ku soco.
Ani ma hadli karaa?
Haa, sii daa.
Waayahay, horta waan wada salaamayaa dhammaantiin, lay maqlayaan rajaynayaa. Dee falanqa xaggan ka socota, howlana waxay ka socdaan Salal iyo Saylac bay ka socdaan. Waxa weeyaan waxna waa wax dee kaftanoo dee maad aragtay iska xaraabo TikTok maad aragtay yaalla, waxna waa wax maad aragtay dee reality xaqiiq taalla oo dhulkaa ka dhacaysa. Waxa weeyaan dee Somaliland siday wax uga soo dhici jireen iyo wixii hawle ee u dambeeye dhacay iyo siday dee dhul badan uga goostay waa la wada ogyahay. Laakiin ta Ciisaan u imanayaa. Ciise waxa weeyaan dad yacni wax ka og kala dambayntii iyo maad aragtay in dowladnimada oo maad aragtay wax xeeriya weeyaan. Laakiin dhibaatada taala waxa weeyaan Geeska Afrika dee nabad iyo kala dambayn waxba laguma kala qaato. Sharci maba kamaba jiro, sharci kama yaqaaniin. Maanta hadduu sharci ka jiro oo kala dambayn iyo la garanayo dowladnimada waxay ka dhigan tahay dee nina calan maxay ahaydan kolba kalara oo calankii Argentinu situu lahaa, haddii halkaa xeerka lagu qabto waxbaan dili oo dhiig muslim baan ayaan xalaalsanayaa oo dhiiggooda i xalaaluu lahaa. Nina wuxuu lahaa dowladdaas iyaan annagu amnigii dhulka uga dambaynaynaa buu lahaa. Waxa weeyaan waxbaa la isku soo afgartay oo ilaa madaxtooye arrintu gaadhay. In dad baa meelahan ka hadaaqaya Daradhabaa laga yimido, maxay Daradhaba halkan ka maqlayay in maxay ahaydeen Jabuuti iyo wax meelaan waxba ahayn iyo Daradhabe baa la lahaa. Daradhabe iyo waxaan waxba ahayn waa taad 24-ka saacadood la sheeganayo, ay dad sheeganayaan, annaguba waan degnaa ku hayaan ku hadaaqayaan weeyaan. Laakiin saddex geesood bay ahayd guddida tagtay. Saddex waa layma maqlaa, saddex geesood bay ahayd.
Yay U tagtay guddidu marka?
Guddidu waxay la kulantay in madaxweynaha iyo wasiirkan hadda hadlaya ee
Wasiir Dhifiq iyo madaxweynaha.
Haa, labadaba way la kulantay ayagoo wada jooga. Ayagaa yidhi war noogu dara 25 cisho, iyagaa afkooda ka yidhi. Waxa weeyaan waxaa la yidhi dumarna meher baa xidha, ragna qowl baa xidha.
Miyay idinkaga baxeen marka?
Bal haa, bal dhegeysa adeer, waa la arkayaa halkay u socdaane, waad wada arkaysiine. Waxa weeyaan ragna
Dowladda buurtu qowl male, ku soco.
Waxaa la yidhi ragna qowl baa xidha, dumarna meher baa xidha. Maad aragtay? Waa la wada kulmay, arrin baa lagu kala tegay. 25 cisho noogu dara yidhaahdeen. Madaxweynuhu isaga afkiisa ka yidhi anaa meesha tegaya, anaa qaatay qaabilaadii, anaa qaatay martigelintii, isagaa yidhi. Kolkaa hadday dowlad tahay dee qowl miday ku socon lahayd waa kow. Hadday dowlad tahay ee nabadgelyo wax ka saxayso, ay dad u hanjabayso, dee kuwii waxbaan dilaynaa lahaa may raacdeen oo maad aragtay maxay ahaydan garabka may siiseen. Dowladnimadeedii iyo dahal adeegeedii bay soo saari lahayd oo odhan lahayd war dadkan dhulka u degaa, dadkan dhulka u deg, dadkana dagaal baan u soconaa, colaad baan u soconnaa ma lihine, cidda colaad baan u soconnaale waan arkaynaaye, bal de waa waxaad yeeshiin, inaguna annagaa dhulkii nabadgelyadeeda ilaalinaya, wixiini de samaysta bay ahayd. Waa hadday gar jirta dee Soomaali gar wax ka taqaano. Laakiin waxaa la yidhi ilmahuba hadduu aamuso hooyadii way qadisaaye. Ciise intuu aamusay uu dhulkaa ka hadlin baa la moodaba inuu dhulka deganayn. Dhulkan lagu leeyahay Awdal iyo maxay ahayd loo kala saaray in Salal 70% haddaba yarta Ciisaa dega. Waxa caana diiqda, waxa geeliisu daaqaya, waxa xoolihiisu daaqaya waa Ciise. Saami qaybsiga Somaliland Ciise kuma hadaaqo, meelaha kama qilo, waa libaax banaankaa dego, caanihiisaa ka badan. Intan dambuuba Soo yarjeesto dhulka.
Ciisaha Somaliland dega arigoodii geelooda may gataan oo qoryo siistaan? Maxay magu baydaan haysan?
Bal dhegaysayn adeer, waxaa la yidhi nin la tumay tala joogtaa, ma garan? Nin la tumay ayay tala joogtaaye. Waxa weeyaan afkii annagu aan ku hadlaynay ahaa nabadgelyadii kala dambaynta waynala fahmi weyday Somaliland, soo maa? Dee nin jiritaankaaga diiday oo sinaantaadii.